Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay waxyaabaha sababay dibadhaca ku yimid meydka guddoomiyaha gobolka Banaadir oo lagu waday in maanta la geeyo magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxay noo haysay waryahayaga Shukri Baryeere Maxamuud.
Guddiga qabanqaabada aaska qaran ee loo sameynayo gudoomiyihii gobolka Banaadir ayaa shaaciyay in dib u dhac sababay cilad farsamo oo ka timid diyaaradda ay keentay in aaska uu dhaco maalinta berri ah 8da subaxnimo haddii uu Alla idmo. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada oo ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa sidaasi saxaafadda u sheegay.
Maanta waxaan qorsheynu ahaa in aaskii qaran la sameeyo, marxuumkii meydkiisi la keeno, lana aaso oo aas qaran ayuu ahaa qorshihii, laakiin cillad farsamo oo ku timid diyaaraddii soo qaadi lahayd markay soo duuli lahayd ayaa waxay noqotay in dib u dhac uu ku yimaado. Diyaaraddii in la bedelo, diyaarad kale loo bedelan wakhti ayay qaadatay. Sidaa aawadeed ayuu dib u dhacaas uu u yimid maanta aaskii qaran inuu dib ugu dhacay. Insha Allahna waxaa la keeni doonaa beri subax 8da markay tahay ayaa marxuumkii meydkiisa la keeni doonaa, aas qaranna ee magaalada Muqdisho insha Allah loogu samay doonaa. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed u duceeya walaalkeen, u duceeya guddoomiyihiinna, u duceeya guddoomiyihii ummadda Soomaaliyeed, u duceeya. Insha Allah wixii soo korna waa idinla qaybsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.